Calaykum.
Nin wax yaqaanaa de waxbaan aqaanaa maba idhaahdaba ninka wax edbiya.
Laakiin fiiri
Haa.
Fiiri abaa.
Salaamu calaykum.
Haa walaalo.
Gabadha dadkan, ninkan iyo naagtan oo live soo galaayo oo wax kasta sameynayo, annaga xataa aan hadda ka hadlayna waxaas, just waxay rabaan in attention la siiyo leh.
Haa.
Waa dad attention raadinayo.
Waa intention bay raadinayaan iyo caanbax bay raadinayaan walaal, iyo in laga hadlo. Way ku faraxsan yihiin ba in laga hadlo.
Haa, waxaasna caanbax iyo attention laguma raadiyo wallaahi.
Haa, naag baa usoo kortay habeen anoo dusha ka daawanaya.
Kulliga inaan wada aamusno u wada duceyno maahane.
Dhegeyso, naag baa usoo kortay habeen anoo dusha ka daawanaya. Markaasba waxay ku tiriday waxay ku geysay waxa lagu geeyey bay ku tiri Facebook oo dadkii oo dhan baa ku habaarayay. Jecliyaa bay ku tiri, alla walaala ii soo sheergaree kommentiyada markaa ku mashquulaaye. Ka war ummadii oo dhan baa ku habaaraysaa lagu ridayo.
Marka marka aniga walaa waxaan dhihi lahaa like
Waxay ku tiri wallaahi waaba ka helaaye, ii soo sheergaree kulaha mee qolada i qaadatay ii soo sheergaree kommentiyada waxa laygu leeyahay baan ku raaxaysanayaa. Waaba naxayba, naagtu may xanuunsantahan isiri may soo wadataa.
Ma soo wada
Waxay sameynayaan horta wax diinta ka baxsan waaye bo.
Dumar waan
Hadda wallaahi fiidiyoyadeeda aanan qaawanayn haddii la qaato Facebook la geeyo beerkaan ka naxa.
Waxay sameynayaan
Waxay dhahdaa waayo maxaa Facebook lee geeyey?
Bismillahi raxmaan Tan way rabtaa, way rabaan kuwan. Dadkan waa dad oo ma ogi ma la sixray miyaa miyaa mentally abuse mise waxaa ku dhacay mental sickness, mental sickness aa haysta waxay yihiinba.
Intention bay raadinayaan, caanbaa bay raadinayaan walaalo. Sex Frustration baa ku dhacay, sex frustration baa ku dhacay walaalo.
Laakiin inaa u duceyno Ma ahane, inaa u duceyno ma ahane. Hadda haddaa ka hadalno qofkii ka hadlo Soomaalina dembigiisna waa ka qaadanay dadkiina way ku wada yaacayaan.
Raaxadida walaal qalad ka fahmeen ninka gaalada haddii loo micneeyo wallaahi duco kuwan uma baahna. Aan walaal diinta meel ha uga dhicin. Kuwan oo kale looma duceeyona, cala kulli caleyh. Kuwan oo kale waa la karbaashaa, looma duceeyo kuwan oo kale. Kuwan duco uma baahna, waayo xaar iyo kaadi bay walaaqan lahaayeen hadday dad xanuunsan yihiin. Ma fahmaysaa in adeer xaarka iyo kaadi bay walaaqan lahaayeen.
Dumar horta waan salaamay.
Way labisanayaan, waan kaa qaadnay sodhanaar. Way labisanaysaa, way cunaysaa, way cabaysaa. Waa taa wasmada iyo foorarka iyo jiifka iyo istaagaba nooga sheekeynaysaa. Mid ay qabtaa ma jirto.
Laakiin abaayo laba wax aniga
Mana waa la haahey, laakiin waa disease person weeyaan. Hooyada waska waa qof disease oo urtay.
may waxay sameynayaan waa wax waa wax xaaraam, wax xaaraam Ilaahay ka carooday waaye bo waxay
Haa.
Haye, mid mida loo hadlo gabdhaha, waxba nigama maqlayeen.
sameynayaan.
Ma walla, ma walla, foorarka iyo fadhiga iloobi lahayd hadday waalan.
Haa, hadday waalantii majiifkii joog bay ka sheekeyn lahayd.
Hadda waalida fiiri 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 abaayo gabdho
May may ma ma garanaysa naag wala joog iyo jiif.
Naya cuntada bixisa cidma bixisaan ku leeyahay. Dalqada waa inaad geysaan, waa inaad ilaahay gudaha cabaar ku xejisaan, waa inuu naqaska dareemaa, waa inay gaastarida ku kacdaa. Hayaa waxay bixinaysaa.
May hadda maskaxda waxaa jira 100 oo different madax xanuuna.
Waxaan dhahay caadi looma Horaha waalo garacu ilaa astaamo gaara buu leeyahay, waxba kama xishoodo garacuye.
Ma xanuunsanaysa?
Waxba kama xishoodo. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkiibaa isagoo asxaab la fadhiyo geed hoostii waa kubad ugu soo tuuray. Markaasuu yidhi ibnu xaaraan baa soo doonanaya, ibnu xaaraan baa soo doonanaya. Waxaana soo doontay asxaabi asxaabtii la fadhiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee asxaabi ka mid ah.